Maxaad ka taqaanaa wadamadii martigeliyey koobka adduunka? Sanadku markuu ah 1930-kii waxaa martigeliyey wadanka Uruguay. Sanadku markuu ah 1934-tii waxaa martigeliyey wadanka Talyaaniga. Sanadku markuu ah 1938 waxaa martigeliyey wadanka Faransiiska. Sanadku markuu ah 1950-kii waxaa martigeliyey wadanka Brazil. Sanadku markuu ah 1954-tii waxaa martigeliyey wadanka Switzerland. Sanadku markuu ah 1958-dii waxaa martigeliyey wadanka Sweden. Sanadku markuu ahaa 1962-dii waxaa martigeliyey wadanka Chile. Sanadku markuu ahaa 1966-dii waxaa martigeliyey wadanka Ingiriiska. Sanadku markuu ahaa 1970-kii waxaa martigeliyey wadanka Mexico. Sanadku markuu ahaa 1974-tii waxaa martigeliyey wadanka Jarmalka. Sanadku markuu ahaa 1978-dii waxaa martigeliyey wadanka Argentina. Sanadku markuu ahaa 1982-dii waxaa martigeliyey wadanka Spain. Sanadku markuu ahaa 1986-dii waxaa martigeliyey wadanka Mexico. Sanadku markuu ahaa 1990-kii waxaa martigeliyey wadanka Talyaaniga. Sanadku markuu ahaa 1994-tii waxaa martigeliyey wadanka Mareykanka. Sanadku markuu ahaa 1998-dii waxaa martigeliyey wadanka Faransiiska. 2002-diina waxaa mar qura wada martigeliyey wadamada Kuuriya iyo Jabaan. 2006-diina waxaa martigeliyey wadanka Jarmalka. Sanadku markuu ahaa 2010-kii waa markii ugu horreysay ee lagu qabto qaaradda Afrika, waxaana martigeliyey wadanka Koonfur Afrika. Sanadku markuu ahaa 2014-kii waxaa martigeliyey wadanka Brazil. Waqtigan aynu hadda ku jirno oo ah 2018 waxaa koobka adduunka martigeliyey wadanka Ruushka oo uu koobka adduunku hadda ka socdo.